Xaaladda caawa waa mid qasan. Jenaraalka reer Hiiraan oo walaac muujiya haddaad aragto, waa nin waxuu arka arkan yihiinoo xaaladdu ma sahlan, ma sahlano. Hadda ka hor sanad iyo 2 sano oo dhadhow ka hor, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo Xamar ka yimid aa shir jaraa'id Beledweyne ku qabtay waagii nabadday ahayd. Wuxuu yidhi waxaan Xamar ku soo arko, uu yidhi, inaan ninba ninka daba qufaco, ina faraqa laysku dheggan yahay u arkay moogta. Dadka waaweyn iyo umulusooyinkuna se wax u arkaan uma sheegaana la yidhi, waxbuu sarbeebay. Hadda niman yahow iyo gabdho yahow, faraqaa laysku dheggan yahay. Malaayiin lacagood iyo malaayiin qandaraasaa meelo laga soo qaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, xirig laba ninoo isla xoog eg labada dhinac ka jiidayso ama horta oo dhinac loo jiidi karaa waa maya. War haddaan nugu cusubtiin nugu soo beer oo fideogan laagta taabo oo sheer dhe soo uu dad badan u gaaro. Soomaaliya dhowr qodobaan ka hadli rabaa. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, qodob waa qodobka koowaad. Horta nimankii khawaariijta maalmihii lasoo dhaafay waxay ku maqnaayeen dhaqaale aruuris iyo hub aruuris. Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka qabiilada degan waa loo yeeray. Qaarkood wiilalaa lagu xukumay, waa waayeen. Qaar waxaa lagu xukumay lo oo sicii la qiimay 500. Qaar waxaa lagu xukumay geel oo hashii la qiimay $1,200. Qaar waxaa lagu xukumay ari oo ridii la qiimay $200. Waa iska qiimaysteen oo ood keenaysa. Qabiil qabiiladaas ka mid a waxaa la yidhi 500 oo wiil. Waxay yidheen wiilasha inay qaybano Shabaabay jirtaa, qaybano dowladda Soomaaliya, wiilankeenna ma hayno. 500 oo sacaadaa la yidhi oo calaasicii $500 ya. Horta nimankii duulaan waxay soo wadaan afarta jiha ah, ayagoo waxyaalo badan ka faa'iidaysanaya. Taas horta in laga digtoonaado waa la rabaa. Waa xog sirdoon, waa isa soo abaabuleen, xoola xaaraanahoo badanna waa soo qaadeen, ayagoo ka faa'iidaysanayo mashquulka dagaal beeleedka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo horey u socod lahayn. Nimankii adiga dhanka Jubbooyinka maleeshiyaad badanay ka soo aruuriyeen, waxna waa xoolo xaaraanana waa soo qaadeen. Taa waa taas. Baktigooda lasoo sawiri jiray ayaan loo dayma la'aan kor kala socda, waa la aasaa xaaraantay soo qaadeenay, ayagaba webigaa lagu shubaa. Horta dhib ma laha. Taa waa taas. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guud waxaa jirto in ninba nin kuleetiga ku dheggan yahay car nuuxso. Adigaa cunay bajetkii reer galbeedka laga keenay, looma dhammayn. Jifi hebel oo dagaal Soomaaliya ku jirto, dhaqaalihii dagaalka xildhibaanada looma wada dhiibin oo qaaraa loo dhiibay. Intay ka dhacday habarcalasay waxaana loo joogan horta laisku haystaa. Mid kalena waa jirtaa, waxaa is aragsan nin Maraykan la yidhaho. Horta waxaa jira wacdalaqabe ah, dufka baxe ah, ummadda guulu ongolayn. Wuxuu wataa Masar iyo Imaaraadkuu wataa. Yaa lala dagaalsan yahay mataqaanaa? Turki. Waxaa la yidhi Turki iyo ciidamadu tababaray iyo hubkiisa waa inaan laga dhigaa ninaan la aamini karin. Adduunka reer galbeedka waaweyn way isqayaanaan. Nin walba wuxuu raadsadaa awoodda sare, ciidamada uu tababara tayadooda, hubka uu sameeyo tayadiisa. Qaab oo waxaa jira la yidhaahdo dhiiqa lagu isku gelis ay ku xisaabtamaan reer galbeedku sidiisaba. Maraykanka oo kale wuxuu rabaa gacanta sare inuu yeesho hubka Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka ay noqdaan iyo ciidanka Maraykanka kuwa adduunka ugu sarreeyo. Ma ongolo marka wax oo ka daba shaqshaqeeyo. Ciidamadanina inta badan Turkiya tababaray, dhaqaalahoodii, waxoodii, hubkoodana qarashkiisa iyo waxaas waxaa ka kaabay, saa ogtihiin, Qatar. War la qabaa xiise ma leh. Maraykan wuxuu diidan yahay joogitaanka Turkiya ee Afrika, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleeto. Maraykankaa diidanba. Wuxuu rabaa asaguna asaga hubkiisa oo laga gadanayo, wax sadaqaa ma jiraane, iyo ciidamo oo asagu tababarkiisa leha, Carabtuna ay ka kaalmayso, inuu galaangalka yeesho. Waad aragteen meelaha qaar waayihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray jab degdeg ahoo sirqoolahoo lagula kacaya ciidamada Gorgor oo kale si loo suurad xumeeya Turkiga iyo wixii ka yimid. Waa arrin siyaasadeed oo qof kastoo aqlila oo fahmi karo. Dhiiqa lagu isku gulisaa jiro. Xisbiyada Soomaaliya waxay isku haystaan ayaguna ninka guulaysto. Xisbiyada Soomaaliyana waxay isku haystaan nin walba ninka kale wuxuu u diidan yahay xisbigiisu inuu guulaysto, meel maruu noqday xisbiga Soomaaliya laga jecel yahay oo maamuli doona qarniyada iyo boqolaalka sano soo socdo, sidii xisbiga Jamhuuriga Maraykanka oo kale. Xisbigii noqolaha la isku haystaa.
Dadku waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen Xasan Sheekh ninka la yidhaha inuuna dhaqaaqin. Asiga waxaa la rabaa marka saas wuxuu og tahay sidii haddaad webi ku dhacdo dabaal uga bixi laheed oo kale inaad qorshaheeda la timaadid. Xaalado badanaa jiro marka waa ogtihiin Shabeellada Dhexe oo kale dagaaladii waa istaageen. Galgaduud oo kale Jacfar iyo xertiis waa soo laabatay. Qabiiladii qaaraa la isku diray oo cagta ismarshay. Wax la sheego xaaladdu waa jaawareersantaha. 48 saac oo soo socoto taliyaal cusub haddaana wareegto madaxweyne lagu soo saarin aysaan sii ahaato baasha markaad si hooso wax u raaraadiso waa dhabaqsantaha. Dhabaqsi wax la yidhaahay ku jirtaa ma qurxano. Qoladii Imaaraad ahaa iyo Masar, Turki iyo waxay ka daba qufucu hayaan iyo Qatar ayagoo Maraykankii wato. Maraykan waa aragteen danamtiisa 20 askari hadday tahay miina lama kacayso, diyaaradaha kor ka ilaalinayo. Wuxuu ku leeyahay marka Turki wax jira maano ciidamada asugu tababar waa la laayaa dhiiqa inuu lugaha u geliyo rabaa. Turki marka waxaa laga rabaa naftarkiisa ciidamada Gorgor oo kale inuu diyaarado iyo saraakiil Turkiya oo la shaqayso u sameeyo iyo baawar qaraxa sheegayso iyo saraakiil sirdoon sida Maraykankuba kuwaan ula howlgalo inuu ula howlgalo oo wuxuu tababaray iyo hubku asagu baxsho uu ilaalsaday aad. Laakiin hadda furmaha lagu soo rudxumeeyey adduunka oo dhan isha ku haya. Marka hadhow waxaa imaanaysa marka inay wadamadu dhahaan Turki wax iima tababarayo hubna kama iibsanayo. Waa dhiiqada reer galbeed isgeliyo sida Soomaalidu iskaga daba qufaacdoo kale. Soomaalida waxaa la gudboon marka nin walbow xaniyahaada fuul, nin walbow xaniyahaada fuul, tuuladaadana xurayso. Dowladda ayadaa iska daba qufacayso, taliyaasha ciidanku ayagaa iska daba qufucu hayo, ciidamada dowladdu ayagaa iska daba qufucu hayo. Madaxweyne dhammaan waddanka xukuma asigaa la rabaa in la fashiliyo, siyaasiyiina qandaraasyo ku soo qaatay. Marka waxa waaye nin walbow marka ha ku xisaabtamin in intaa tuulo lagu qabto, lagugu difaaco, lagugu ilaaliyo. Annagu marka reer Hiiraan markaa nahay waxaa nala gudboon furmahayna inaan xijisano, howlgalkana sii wadno. Inta Itoobiya nagala dirisa iyo maamulka Soomaalida Itoobiya waxay risaas loo baahday saanad waa iska diyaar, ciidamo dheeri haddii loo baahdo waa iska diyaar. Dowladda iska daba qufacayso oo saraakiisheeda jinniga ah ay furmaha ciidamada ka saaraan ilaa nuug dhugla ka bixiyahayaan waryaan laga dhagaysan. Waxaa jira macawisleyda qaar taliyaal dowladda fasax looga soo qaaday oo maamulo si hadhow macawisley dhib uga imaanin. Waxaasoo kale xataa haddii la waco xabad xabadka ah waa in hawshayna sidaan u bilowna ay ku socoto, intaan hayna wax ku sii darno. Wax khawaariij la yidhaahday annaga Hiiraan isla kaayna qaadin, ama ciidan meelaha ka baxo, ama dowladdu faraqa ha isku dhegto, ama saraakiisha meelo kaloo reer galbeeda lacag laga soo siiya Carabta, siyaasiyiin lacag ha ku bixiyaan, wax naga galay ma jirto. Waa in reer Hiiraan aa madaxiina meyrax ku xirataan. Ilaahaa dad wanaagsan oo dowlad adag lehoo militari adag leh dhinaca kale xaduud idinka siiyey. Maslaxaddiina waa inaad aqoonsataan. Waxa socda waad aragtaan, dadkii in la isku dira haad aragtaan, ciidamadii ina meelahay qabsadeen laga bixiyo haad aragtaan. Haddaa reer Hiiraan tahay ishaada macallin ka dhigo, madaxaada meyrax ku xiro, ridaada iyo sacaada risaasad kala baxdo iyo ciddii wax kuugu diri kartana ku tasho, wiilkaada iyo qurigaadana ku tasho, difaacaadana xiro. Hadda saraakiisha dowladoo shaqeeyaa waxay diyaar u yihiin wax kasto inay fashiliyaan, ayagoo xisbiye kale oo isla Soomaali iyo reer galbeed lacag uga qaato hayo sidii dowladda cusub loo fashilin lahayo. Waa ka go'anta. Haddii laakiin 48 saac soo socoto ama maalmaha nagu soo aadan Xasan Sheekh oo xaniyihiisa fuulo oo taliyaasha bedelo, isku saandhayn taliyaasha ciidanka uu sameeyo, kuwa qaybaha iyo kuwa guutooyinka iyo kuwa guud iyo midka lugta la bedelo, kuwa uu fahmaayo oo keeno oo caadi oo Soomaaliya oo afkooda la fahmaayo, howlgalka la sii wado waa sheeko gooniya. Laakiin hadday kuwa joogaa sii shaqeeyaan, Shabeellada Dhexe qabiil ku diriraan ayagaa isku diray, furmaha ilaa Ceelbuur waxa ciidamada ka soo saara waa ayaga, Turkiya laga soo wacaa la yidhi iyo Qatar lacagaa lambara la aqoon loogu soo shubaa, waa la soo xaqiijiyey lambarka lagu yaqaan lambaran ahayna lacagaha ay ku qaataan iyo akoomo kaloo magacyo kale ku furan. Wax cad oo la soo ogaaday waa waxaad ka dareemi kartaa sida wax ku socdaan. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa, habeenka idin wacnaado. Xaaladdu waa qashaysan tahay, nin walba hees ku tashto, nin walba xaniyihiisa ha fuulo, nin walba xooggiisa iyo xoolihiisa ha ku tashto, halkaa hawshaa laga wado. Khawaariijtani dhinacan Jubbooyinka iska soo abaabuleene diyaar ha loo ahaado, yaan la jiifan.